Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Aayaddii Zumar iisoo qabta, ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi. Kitaabkiyaa loo keenay linnaasi, linnaas, dadka loo keenay in lagu xukumo. Idan haddaad marka tidhaahdaan haa, Ilaahay baan addoomihiisa nahay, dhulka asagaa iskale, laakiin Soomaaliya waxaa maamuli oo lagu dhaqi hee dastuur baa lagu dhaqi, xeer beegtaa lagu dhaqi, dhaqankii xeer Soomaaliya baa lagu dhaqi, muslimiin ma tihiin. Been yaan laisu sheegin. Allaahuma laka aslamtu beentiin weeye, beenaalayaal baa tihin. Bal maxaad u hoggaansanteen? Qaanuunkii reer galbeed iyo reer Maraykan, Faranji wuxuu inoo keenay. Wa ilayka xaakamtu ma ahe, waa ila dastuuri iyo baynalkood iyo xeer dhaqmeed xaakamtu wey. Waad maqlaysa, waxay dhaheen kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Laba xugum isgarab socoto. Arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma soconaysa, been yaan la isu sheegin. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، كان يقول، rasuulka ilahi waxaa kii yidhaahdaa: اللهم لك أسلمت, Allow adigaan isu kaa dhiibay weeye. Allahuma laka aslamtu, allaahuma aslamtu lakay ahayd howlihiinna ajruumiga, soo sidaa ma ah? Allaahuma aslamtu laka waa la kala hormariyey. Maxaa loo kala hormariyey? Axadaan Alla ka ahayn oo laisu dhiibi karaa ma jiro wey macnaheedu. Baab tawxiid weeye. Axadka loo hogaansami ee laisu dhiibi ee loo khuduuci waa Alla weyne keligii, subxaan qaadirka keligii wey. Wa bika aamantu, Allow adigaan ku rumeeyey, ilaah kale iyo rabbi kale ma rumaysni. Wa calayka laa calaa hayrika tawakaltu, adu un baan ku tala saaranaya, axad kaloon tala saaran ma jirto. Wa ilayka laa ilaa hayrika anabtu, adun baan kuu soo laabtay. Anabtu waa alcawd walrujuuc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa ilayka anabtu, Allow adun baan isu kaa dhiibay, kuu toobad keenay, kuu soo noqday, axad kaloon u noqonaya ma jiro. Wa bika biquwatika wa qudratika khaasamtu, Ilaah awood iyo caqli iyo garaad iyo cilmi aad siisay oo aad u igelisay baan ku doodaa, oon xaqa ku difaacaa, oon xumaha iskaga celiyaa, horarka iskaga celiya. Wa ilayka ilaa kitaabika laa ilaa hayrihi xaakamtu. Xakamtu wa xaakamtu waa isku macno hunaa marka la maraayo. Kitaabkaada iyo diinkaada keliyaan u xukuntamaa, oon gar hadday timaado u geystaa, oo kala bax kitaabka ma idhaahdaa, wax kalena ma ogoli. Soomaali maxay yidhaahdeen? Wa ila dastuuri ya xaakamtu. Idinku waa dhahdeen sheekh, keliya Soomaali bisa maaha, soo sidaa maaha? Iska ilaaliya. Wa ilayka xaakamtu, baab tawxiid baa laga hadlahayaa. Alam tara ila yazcumuuna falaa warabbika wama ikhtalaftum fiihi min shayin fi xukmi ila Allah. Qur'aanka o dhan saas ugu dul wareegaya. Makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuray, soo addoommuhu addoommo Ilaahay ma aha? Dhulkan ayaa iska leh Allah, addoommahan ayaa abuuray Allah. Addoommadaasi iyo deganka Ilaahay uu leeyahay kitaabka lagu maamuli lahaabuu Alla soo raaciyey. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Aayaddii Zumar iisoo qabta, ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi. Kitaabkiyaa loo keenay linnaasi, linnaas, dadka loo keenay in lagu xukumo. Idan haddaad marka tidhaahdaan haa, Ilaahay baan addoomihiisa nahay, dhulka asagaa iskale, laakiin Soomaaliya waxaa maamuli oo lagu dhaqi hee dastuur baa lagu dhaqi, xeer beegtaa lagu dhaqi, dhaqankii xeer Soomaaliya baa lagu dhaqi, muslimiin ma tihiin. Been yaan laisu sheegin. Allaahuma laka aslamtu beentiin weeye, beenaalayaal baa tihin. Bal maxaad u hoggaansanteen? Qaanuunkii reer galbeed iyo reer Maraykan, Faranji wuxuu inoo keenay. Wa ilayka xaakamtu ma ahe, waa ila dastuuri iyo baynalkood iyo xeer dhaqmeed xaakamtu wey. Waad maqlaysa, waxay dhaheen kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Laba xugum isgarab socoto. Arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Ma soconaysa, been yaan la isu sheegin. Malagiin wuxuu galay, wuxuu yidhi Maxamuud wuxuu malagaa galay fartaad saale markaan indhaha iga gelisee. Malagiin wuxuu galay, Soomaaliyey, markaa dowladaha adduunka ka jira ee Ilaahay kitaabkiisa tuuray.
Penal code iyo dastuurkii Maraykanna qaatay iyo Faransiis iyo Ingiriis qaatay, aad muslimiin moodaan buu malagiin galay. Xaggana aad difaacdaan u dhimataan, xoolana ku bixisaan. Is-ilaaliya, kala fahma adduunku siduu yahay. Kitaabka Rabbiga haddaadan u hiilin karin, hee, Ilaahay u bari, laakiin gaalnimaha ka qayb qaadane. Been yaan laydiin sheegin.
Ingiriis loo cabuud ba daba taagan yihiin maanta. Ingiriis loo cabuud ba daba taagan yihiin.
Loo caabudahaya.
Kuwii loo cabuudaya Hindi.
Kuwaasaba na haystaade. Hawsha inaad fahantaan, xadiidkan aad iskaga fiiriya, xadiidkan aad iskaga fiiriya. Wabika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, wa ilayka xaakamtu, faqfir lii maa qadamtu. Waxaad u degila'dihiin ilaa 60 sano aad u rafanaysaan waa edabdarrada aad gasheen wey. Soomaalidu dadka dad adduunka ugu basar xun wey marka dhinac laga fiiriyo. Dhanna waxaad dhihi sho wax ka fiicanba ma jiro markaad dhinac ka fiiriso. Waa reer balaaye ah. Dimuqraadiya dhan waan dabaqaynaa, ummaddii beer kaga dhigeen. Shuuciyay qaateen, wadaadihii bay ku laayeen. Kuwii gaalnimada keenoon weli fulinin bay fuliyeen ayagu. Waa reer waalan. Maxaa Siyaad Barre shuuciyadii ba xataa la yaabtay. Waxaa li meeshaad maraysa weliba anagu maana gaadhinba. Kuwan hadda dimuqraadiyada bilaabay ee Aadan Caddiyi ciidankiisa ilaa kuwa hadda jooga kulligood, ile laba layn baana soo gashay, layn dimuqraadi iyo layn shuuci ah. Mid walba kuwii gaalada ayaa ka horeeya. Qaanuunkii khaniisnimada iyo sinada iyo baktiga oo xataa adduunka la marin layahay bay rabaan Somalia inay ku mariyaan, oo Muqdisho hadda ku marinaysa. Gabdhuhu inay isguursadaan, raggu inuu sida dameeruhu isu boodo, hadday kugu qasbaan way wadaan. Hadday wanaagga qaataanna waa reer qamaama qamaamo wey, hadday xumaan qaataanna waa imtixaan kale. Banu Israa'iil wey. Reer Banu Israiil maxaad ku arki? Qolyo aad la yaabto wanaagooda iyo khayrkooda oo dii maantuna maxaad iyagaba u noqon weyday. Xag kale waxaa lagaaga sheekeen kuwo balaaya oo dhishu bini aadam wax maxay ahaayeen, shu waa bahallaba. Soomaalidu sidoo kale wey. Marka Carab baan gallaabay yidhaahdaane, bal ha la baadho asalkooda inay Yuhuud yihiin in kale hala soo baadho. Sheekh Maxamed Usmaan, maxay kula tahay? Ya warkaa been weeye. Markaa Gandi iyo qolyaha meelaha la wareegaan been weeye. Fircoon wax noo gala ma jiro. Fircoon Soomaali ma ahayn, Qibdi buu ahaa. Dhulkan Soomaaliyada, khaasatan gobolkan bari iyo waqooyi, iyay usoo safri jireen, wax ka qaadan jireen maydiga iyo xabagta iyo waxaasay uunsiga ka qadqaadan jireen. Ganacsi bay nala lahaayeen, laakiin shuqulkuma lihin. Soomaali ama waa Carab ama waa reer Banu Israa'iil, wax u dhexeeya ma jiro. Waxa kaleed sheegaysa jooji jaamaco. Ilaahay ha noo hagaajiyo ahlan ayaga hayna ma haynee, Ilaahay ha noo toosiyo, khayrka Allaha tuso, wanaagga Allaha kusoo dabaalo, cadowgana Allaha ka qabto. Faqfir li, Allow ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyay Allow ii dhaaf, wamaa akhartu, wixii aan dibdhigay Allow ii dhaafoo dembi ah, wamaa asartu, wixii aan siraystay Allow ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan muujistay Allow ii dhaaf. Anta almuqadimu, Allow adaa wax hormarsha, ruuxa baasiya camalka wanaagsan hormariya, wa anta almuakhiru, ruux adaa dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, Allah aan adiga ka ahaynoo xaq lagu cabdana ma jiro. Zaada bacdu ruwaad, ruwaadda barkood waxay kordhiyeen xadiidka ku dareen, waa Cabdilkariim, Cabdilkariim nin la yidhaha raawi ah xadiidka wariya, Abu Umaya wey, Cabdilkariim Abu Umaya yaa wuxuu yidhi: walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu asagu warinaya xadiidka ee Ibn Cabaas ariiqiisa uu ka warinayay, intaasuu ku daray: laa ilaaha ila ant walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun caleyh.